Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooryaada ee subax wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo suugaantii qeybta ka ahayd.
Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa hurdada iyo ilaalinta maskaxda. Daraasad ay sameeyeen khuburo ka socday jaamacadda lagu magacaabo Hadiko University ee dalkaasi Jabaan ayaa lagu sheegay in shan arrimood ay saameyn ku leeyihiin maskaxda, kuwaasi oo ku keena dhaawac xoogan. Dhaawacyadaasi ay sheegeen inay sababi karto inuu qofku hawaasho ama u noqdo mid ay u badan tahay ilowga iyo fahamka maskaxdiisu. Waxaanay kooxdan khubarada ahi soo saareen liis ay ku soo qoreen arrimaha ay sheegeen inay dhaawac soo gaadhsiiyaan maskaxda dadka. Waxaana kaalinta koowaad galay fuudbaxa ama biyo la'aanta oo ay sheegeen inay maskaxda wax badan u dhinto. Waxaa isaguna kaalinta labaad galay cabitaanka sigaarka oo ay caddeeyeen in madoobeeyo qaybo ka mid ah jidhka oo ka mid ah xidhiidhka tooska lale maskaxda. Kaalinta saddexaad ayay geliyeen hurdo la'aanta oo ay sheegeen suntii maskaxda laga meydhi lahaa wakhtiga la hurdo inay noqonayaan kuwo ku kaydsama halkaasi, taasina ay keento dhaawac ku yimaada maskaxda. Waxaana ay ku taliyeen inuu qofku seexdo hurdo ku filan habeenkii. Kaalmaha kalena waxaa iyaguna galay daroogooyinka kale ee la isticmaalay iyo khamriga oo noqday kuwa maskaxda dhibaato gaadhsiiya. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay inay arrimahan keeneen in neerfaha maskaxda ay dhintaan, taasina ay keento in dhaawac soo gaadho maskaxda. Waa tay dhegaystayaal, weli hore aynu kusii soconaynaa barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Ruushka, Holland iyo Jabaan oo mar kale dib u tijaabiyey dawo lagula dagaalamayo gabowga. Magaalada Moscow waxa ay culimmada fisigiska ee dalka Ruushku sheegeen ay soo saareen dawo ay ku tilmaameen dheeraynta da'da bini'aadamka, taasi oo gaadhsiin karta qofka da'diisa ilaa 140 sano, isaga oo qofku cunaya 10 xabo oo kiniina. Kiniinkan ayaa ah mid markii hore loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunka kansarka, waxaanay khubradani tilmaameen inuu jiro wax u dhexeeya xanuunka kansarka iyo da'da gabowga, waxaana lagu magacaabaa waxaanay tilmaameen inuu yahay unug ku dhex jira maskaxda, kaasi oo sababa inuu ka qaybsamo xanuunkan kansarka unugyadiisa. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen unugga soo dedejiya gabowga. Waxay khubradani sheegeen in mar kasta uu qofku da ahaan sii weynaado uu unugani weynaado, inkasta uu awood ahaan yaraanayo. Waxaanay sidoo kale tilmaameen in isaga laftigiisu uu iskii u qaybsamo, taasina ay meesha ka saarto gabowgii degdeg ahaa ee uu keenayey. Waxaana ugu dambeyn gaadhaa, sida ay khubradani sheegeen, heer uu dhinto oo meesha ka baxo. Waxaanay sidoo kale tilmaameen mid ku yar dhallinyarada iyo carruurta, waxaana kobciya baruurta badan ee qofka fuusha, cabitaanka sigaarka iyo waxyaalaha kala duwan ee hawada wasakheeya. Dawadan oo ay isticmaalkeeda jideeyeen khuburadan Ruushka ahi ayaa ka mid ah caawinaya unugyada dhallinyarnimada in ay awood u yeeshaan iskana difaacaan dheecaanada uu soo daayo unugga telemon, unugyadaasi oo si dabiici ah ugu wada jira jidhka dadka, waana kuwo ku badan unugyadani gabowga, sida ay khubradani sheegeen. Khubrada waddanka Hollandna waxa iyaguna wax ka bedel ku sameeyeen dawo kale oo hore loogu isticmaali jiray la dagaalanka buurnida iyo culayska saa'idka ee jidhka, taasi oo wakhtigan lagula dagaalamayo gabowga. Waxaanay tilmaameen inay qaybta gabowga keenta ee maskaxdu ay sidoo kale mas-uul ka tahay inuu qofku cunto badan cuno, sidoo kalena uu noqdo mid bilaa fikira, taasi oo ugu dambayn ka dhigta mid buuran oo culays badan jidhkiisa saaran yahay. Khuburadan reer Holland oo ka socday jaamacadda Ursum ayaa sheegay in ay daawadan u isticmaalaan in la raaciyo DNA-da, taasi oo ay markii horeba ka soo qaadeen, iyadoo uu jidhka ka dhigayso mid iska ilaalin kara koritaanka degdega sida unuga GH ee qaabilsan koritaanka, kaasi oo ay ciyaartooyda qaarkood u isticmaalaan inuu koriyo unugyadooda. Waxa kale oo ay dawadan dhakhaatiirta Holland soo saareen ay dilaysaa unugyada jidhka ah u qaabilsan gabowga, iyadoo sidoo kalena joojinaysa inay qaybsamaan ama gaargaar u noqdaan xilliyada ay isu diyaarinayaan inay qaybsamaan ee ay soo daayaan dheecaanka kimikaada. Khubrada caafimaadka ee Jabaan ayaa iyaguna hab kale u fikiray, iyagoo isticmaalaya unugyada dadka. Jaamacadda Yugosafa khubro ka tirsan ayaa awood u yeeshay inay keenaan beer cad iyaga oo kala baxay unugyo beerka ku jira. Sidoo kalena waxay unugyo kale kala soo baxeen oo ay doonayeen inay kala baxaan qaybo DNA-da, taasi oo kasii samaynaysa dawo lagula dagaalamo gabowga. Waxaana DNA-da unugyada oo ay isku dareen ay ku tijaabiyeen jiir kuwa tijaabada ah, inkastoo ay hay-adda xuquuqda bini'aadamku arrintaasi ka hor yimaadeen, sidoo kalena ay isweydiinayeen waxyaabo badan oo ka dhalan kara isbeddelka mustaqbal ee daawooyinka ay keeni karaan. Khubarada Jabaan waxa ay wadaan baadhitaan ay ku raadinayaan daawooyin ka fudud daawooyinka wakhtigan la marinayo oo dhan, waxaana ay wadaan hab ay wax ka beddelayaan kiniinka vitamin 11 loo yaqaano oo inta badan dadka waaweyn loo qoro, sidoo kalena la siiyo dadka uu hayo kansarka beerku, iyaga oo tilmaamay inay waxyaabo badan wadaagaan unugyada kansarka iyo unugan gabowga keena. Waa tahay dhegeystayaal, dhinacii suugaanta aynu markana jaleecaynaa.
Kulabaynleelaydhisagoon lixaadin, wuxuu galowgu luqdiyo foodhida u laliya waa leexa roobwado. Kulabaynleelaydhisagoon lixaadin, kulabaynleelaydhisagoon lixaadin, wuxuu galowgu luqdiyo foodhida u laliya waa leexa roobwado. Aniguna ladadyada, aniguna ladadyada, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, waluriyo, waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay. Waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, gacan laacday gadhayn ubaadkeeda ugu laasha walaxa u gooniya. Waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, gacan laacday gadhayn ubaadkeeda ugu laasha walaxa u gooniya. Analaha shadadiyo sidii qaalin layliya waxaanu laalagdamayaa, sidii qaalin layliya waxaanu laalagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, waluriyo, waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay.
Lama doodayn wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn lamaanaha u yahay laylkii ugo'a waa lulo la'aantee. Wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn, wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn lamaanaha u yahay laylkii ugo'a waa lulo la'aantee. Anna lahaashadadiyo, anna lahaashadadiyo, jacaylkaygu la xosbaxay waxaanu la lagdamayaa, jacaylkaygu la xosbaxay waxaanu la lagdamayaa. Waa luriyo, waa luriyo cashaqa, waa luriyo, waa luriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay.
Heestaasi markaynu intaa kaga nimaadno, hore aynu ugu sii socno barnaamijkeena Arooryaada ee subax wanaagsan. Aynu soo qaadano qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeenna, caafimaadka isticmaalka biyaha. Jidhka qofka dhallinyarada ah 70% biyo yihiin, halka dadka waaweyn ay 50% biyo yihiin, iyadoo carruurta yaryara uu jidhkoodu 80% biyo yahay. Sidaasi awgeed biyuhu waxay noqdeen waxaan laga maarmi karin, iyadoo qofka biyo cabista badani uu ka caafimaad badan yahay kan yaraysta. Jidhka oo dhammi waxa uu ku shaqeeyaa biyahaas, iyadoo dheefshiidku uu yahay kan isticmaalka biyo badan si uu u burburiyo raashinka. Sidaas darteed faa'iidooyinka ay leeyihiin biyaha la cabo guud ahaan, gaar ahaan salaada hore oo qofku calooshiisu maran tahay oo aanu qureecan, ayaa la caddeeyey inay leedahay caafimaad badan iyo inay welibana daweyso xanuuno badan oo dhib ku haya aadmiga. Sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta iyo aqoon-yahano Jabaan u dhashay, waxay sheegeen in biyaha la cabo ka hor quraacda marka aad hurdada ka toosto ay daweeyaan xanuuno badan oo ay ka mid yihiin xanuunada madax wareerka joogtada ah, garaaca sare ee wadnaha, suuxdinta iyo ama dhicitaanka badan ee qofka, xanuunada ku dhaca kaadimareenka, tayfoodhka iyo shubanka, kaadimacaanka iyo babaasiirta. Waxaa kale oo yaab noqotay in dhakhaatiirtani ay soo saareen maalmaha aad u baahan tahay inaad cabto biyaha ka hor quraacda, kuwaasi oo mid kasta ay siiyeen muddo u go'an oo xanuunka ay daweynayso. Waxaana ay sheegeen in xanuunada badankoodu ay kaaga filan tahay muddo bilaa inaad cabto subaxda hore biyaha, sida dhiigga kararka, macaanka iyo xanuuno kale oo ka mid ah iyo xanuunada beerka ku dhaca. Waa tay dhegeystayaal, weli aanu kusii socono barnaamijkeena Arooriyada subax wanaagsane. 15 faa'iido oo aad ka helayso 15 daqiiqo oo socod ah maalin kasta. Faa'iidooyinka laga helo socodku kuma koobna miisaan dhimista oo keliya, balse waxa ay sida oo kale wanaajisaa dabeecadda iyo dadla dhaqanka qofka, waxaana yaraysaa sakatiga iyo xaaladaha nafsiga ah, waxaanay xoojisaa hal abuurka. Qormadan oo aanu ka soo xiganay wargeeska Geeska Afrika ayaa waxaanu ku eegaynaa faa'iidada ay leedahay 15 daqiiqo oo uu qofku joogteeyo inuu socdo. Socodku waxa uu wanaajiyaa xaaladda nafsiga ee qofka iyo dabeecaddiisa, gaar ahaan marka halka la lugeynaya ay tahay guriga dibaddiisa ama meel hawada u furan tahay. Tijaabooyin muddo 3 sana ah lagu sameynayay faa'iidooyinka caafimaad ee socodka ku jira ayaa lagu ogaaday qofka toddobaadkii sameeya 550 daqiiqo oo jimicsi isugu jira kubadda golofka, teniska, dabaasha iyo 200 oo daqiiqo oo toddobaadkii oo socda inay iskaga mid yihiin tamar badan oo isku mid iyo nolol caafimaad guud ahaan oo wanaagsan. Awood hal abuurnimo oo sare. Socodku waxa uu dhiirigeliyaa shaqada maskaxda, taasi oo bacriminaysa awoodda dahsoon ee maskaxda. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Stanford ee dalkaasi Maraykanka ayaa lagu ogaaday in socodku 60% kor u qaado awoodda curineed iyo hal abuureed ee maskaxda. Waxaa xusuus mudan in faa'iidadaasi yaabka badan ee socodka laga hela ay tahay mid uu qofku helayo haddii uu socodkiisu yahay guriga gudihiisa iyo haddii uu bannaanka socdo labadaba. Dhibaatada xiiqda oo yaraata. Warbixintan waxay sheegaysaa inay jiraan dad badan oo leh xiiq oo marka ay ciyaarahan ay ku kacdo xiiqdu, laakiin waxay hoosta ka xariiqaysaa in kicitaankaasi macnihiisu aanu ahayn in isboortiga oo dhammi uu ku kicinayo xiiqda, balse intaasi lidigeed uu yahay. Waxa keliya ee qofka oo bukaanka ah looga baahan yahay uu yahay in uu dhakhtar kala tashado nooca jimicsi ee uu habboon iyo duruufaha kale ee ku xeeran, tusaale ahaan goobta uu jimicsiga ku samaynayo iyo xaaladeeda. Kulliyadda Maraykanka ee xanuunka xasaasiyadda Xiiqda iyo habdhiska difaaca ayaa warbixin ay hore u soo saartay ku sheegtay in socodka iyo jimicsida ay ka mid yihiin dabaasha, kubadda golofka iyo baaskidku inaanay ka qayb qaadan dhibaato soo gaadha marinada hawada oo dabcan ay xiiqdu ka mid tahay. Dhakhaatiirta dadka xiiqda qaba ee jimicsiga doonaya waxay kula talinaysaa in ay ku sameeyaan deegaan diiran, nadaafadiisuna sarreyso, gaar ahaan boodhka iyo wixii la mid ihi aanay ka jirin. Dheefsiga cuntada oo kordha. Cuntada uu qofku cunayaa faa'iido badan oo caafimaad ma samayso, balse taas lidigeeda ayaa laga dheefayaa oo ah in miisaanku kordho iyo in xaalado caafimaad darro ay keento haddii aanu si fiican u shaqaynin habdhiska dheefshiidku. Habdhiska dheefsigu waa qaybta jidhka u qaabilsan in cuntada soo gasha ay u kala furfurto maadooyinka iyo nafaqada ku habboon, qayb kastana halka u habboon ku dirto, sidoo kalena wixii qashin ah u diyaariso inuu jidhka dhaafo. Habdhiska dheefshiidka oo aan si fiican u shaqayn dhibaatooyin kale oo ka dhasha waxaa ka mid ah miisaanka qofka oo kordha, dhiigkarka oo degi waaya, dufanka dhiiga oo bata, macaanka oo kor u kaca iyo xaydha caloosha iyo tartanka oo fuusha oo bata. Daraasadan la sameeyey waxay muujinaysaa in socodku uu kor u qaado awoodda jidhku uu leeyahay dheefsiga cuntada. Cimri dharar. Socodku waxa uu leeyahay faa'iido ah cimri dharar, sida ay caddaynayso xarunta Mayo Clinic. Daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in socodku uu qofka u yahay cimri dharar iyo in ay dib dhacaan calaamadaha gabowgu, waxaanu sii kala fiican yahay sida uu hadba u yahay xawaaraha socodku. Hurdo fiican. Waxa ay khubarada caafimaadku xaqiijiyeen qofka oo hurdo fiican helaa ay ka mid tahay arrimaha kor u qaada caafimaadka wanaagga. Waxaa la aaminsan yahay saacadaha ugu fiican ee ay tahay inuu qofku seexdaa inay yihiin 8 saacadood. Sidoo kalena hurdada uu qofku seexday ay u kala faa'iido badan tahay sida ay u kala badan tahay sida uu qofku u seexdo hurdo tayo badan, oo waxyaabaha sida fiican uga caawin karana ay ka mid tahay socodka, gaar ahaan noociisa tallaabo dheereyska ah. Nolosha casriga ka jirta adduunyada ayaa alaaba kalifta inuu qofku si joogta ula kulmo duruufo iyo dhacdooyin ku abuura diiqad iyo culays nafseed oo joogta, taasi oo raad xun ku yeelanaysa caafimaadka maskaxda iyo jidhka labadaba. Socodku waxa uu ka mid yahay hababka la xaqiijiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan iyo waxtarka badan loogu dejin karo qulubka iyo dareenada nafsiga ee warwarku ka mid yahay. Jimciyadda daweynta iyo daraasaynta warwarka iyo iskubuuq ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in socodku fudud oo 10 daqiiqa oo keliya ahi uu caafimaadka nafsiga ah uu ku leeyahay saameyn la mid ah ta ay naftu ka heli lahayd jimicsi 45 daqiiqa. Socodku waxa uu jidhka ka saaraa hormoonka cortisol loo yaqaano, oo haddii jidhka uu ku bato sababa diiqad iyo daal nafsi ah. Wanaajinta caafimaadka maskaxda. Xeeldheerayaasha caafimaadku waxay xaqiijiyeen in socodku u fiican yahay caafimaadka maskaxda. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda New Mexico Highlands ayaa iyaguna baaritaano ay sameeyeen ku ogaaday inuu socodku kordhiyo burqashada dhiigga gaadhaya maskaxda, taasi oo faa'iido weyn oo caafimaad jidhka iyo maskaxduba ka mid ah. Sidoo kale socodku waxa uu ka ilaaliyaa maskaxda khatar ah in ay ku dhacaan xanuunada dhaawaca gaadhsiiya garashada iyo maskaxda oo ay ka mid yihiin Alzheimer iyo noocyo kale oo asaasaqa ka mid keena. Socodku waxa uu si weyn u caawiyaa yareynta xanuunka iyo kaarka badan, gaar ahaana dhabarka qeybtiisa hoose. Waxaa kale uu qofka ka caawiyaa inuu la noolaan karo xaalad kasta oo dhabar xanuuna. Cilmi baadhisyo kala duwan oo ay caddeeyeen inuu socodku xoojiyo lafaha, waxaana la ogyahay in xanuunka lafa burburku aanu ku dhicin lafuhu marka ay awood u leeyihiin, islamarkaana ay ka nabadgalaan dhammaanba dhibaatooyinka lafaha ku dhaca ee ay ka mid yihiin jabniinka, naafanimada iyo wixii lamida. Habka ugu fiican ee uu qofku lafa awood badan oo caafimaad qaba u heli karo waxa ay khubarada caafimaadku ku sheegeen inay tahay inuu sameeyo socod ama orod. Dallada caafimaadka lafaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in qofka oo socodka wada muddo badan oo 6 bilood ay hubaal tahay inuu helayo raad togan oo caafimaadkaasi oo ay ugu horeyso inuu lafihiisu xoogaystaan. Socodku waxa uu jidhka ka gubaa kalooriyada oo haddii aanu jidhka iska saarin dhiiri gelinaysa kororhka miisaanka.
Naftan gu'iyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Naftan gu'iyo jiilaal biya gaadhi.
Dhegaystayaal, barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga isugu iman doono, waa Khadar Nuuxoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Orayey godobtay nin qaba garan waaye. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde.
Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii gara. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkan habeenkii dhaxanta iyo gowra aan awada godoobe. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godoobe. Naftan gu'iyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Naftan gu'iyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye. Gacalnimada eego. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Gamca madhan ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gamca madhan ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe.
Uu igeeyaba gacankii qaade. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe, hadalla wayga go'anyay. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe, hadalla wayga go'anyay. Naftanguiyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waa guul aroorka sida geel horweyne. Naftanguiyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waa guul aroorka sida geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo.